Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn xog culusoo sheegaysa in dowladda Israa'iil walaac xooggan ay ka muujinayso diidmada dalalka caalamku ay ka muujiyeen tallaabadii ay ku aqoonsatay Somaliland, iyadoo isbahaysiye ka dhan Israa'iil lagu dhawaaqay. Dalal waaweyn ayaana qaata go'aamo culus oo looga soo horjeedo inay Israa'iil galaangal ku yeelato dalalka Geeska Afrika, Badda Cas, Baabulmandab iyo sidoo kale guud ahaan waddamada soo koraya oo lagu sheegay inay ku kala qaybsan yihiin mabaadiyada siyaasadda. Dhanka kale, xiisadda Turkiga iyo Israa'iil ee ku wajahan Soomaaliya ayaa cirka isku shareertay. Sirdoonka dalka Turkiga ayaana la sheegay inuu soo bandhigay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo Talaabiib ay ka samaysay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan aagag la sheegay inaan lagu ogeyn. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa kulan ka dhacay dalka Turkiga oo dhex maray sirdoonnada dalalka Masar iyo sidoo kale Ankara. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn baarlamaanka Israa'iil oo lagu wado in la horgeeyo aqoonsiga Somaliland, safaaradda Qudus iyo dhammaan heshiisyada la galay. Doodo xooggan oo ay ka keeneen heshiiska lala galay Somaliland. Warar xaqiijinaya inay jiraan diidmo xildhibaanada qaar ay ka muujiyeen qodobo ku saabsan heshiiska lala galay Hargeysa. Iyo Turkiga oo ka dhisaya goob laga soo rido gantaalada hawada sare iyo kuwa balaasiiga ah bartamaha Soomaaliya, iyagoo isagoo isku daraya saldhig dayax gacmeed oo loogu talagalay barnaamijka hawada sare Ankara iyo goob lagu tijaabiyo gantaalada balaasiiga ah ee riddada dheer, sida lagu sheegay warbixin lagu qoray wargees laga leh dalka Faransiiska lagu magacaabo markaasi Le Monde. Qodobadaasi ayaan ku soo koobayaa caawa muuqaalkan. Habeen wanaagsan, waa 4ta Julaay 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan, aynu ku bilown.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Warbixin cusub oo laga qoray isbahaysye ka dhana Israa'iil oo lagu dhawaaqay. Dalalka qaar ayaa la sheegay inay wacad ku mareen inaysan Israa'iil cagta soo dhigi karin dalalka Carabta ama dalalka ku jira ururka Jaamacadda Carabta. Warar iyo xogo madax bannaan ayaa xaqiijinaya in Israa'iil ay walaac ka muujinayso falcelin lama filaan ah oo dalal kala duwan ay ka bixiyeen wararka la xiriira suurtagalnimada aqoonsigii ay siisay Somaliland. Sida ku cad warbixintana lagu sheegay, dalal dhowr ah ayaa la sheegay inay muujiyeen diidmo ku aadan tallaabo kasta oo Israa'iil uga sii ballaarinayso saameynteeda siyaasadeed, iyadoo ku ballaarinaysa dhanka Geeska Afrika, marinbiyoodka Badda Cas iyo Baabulmandab oo ka mid a meelaha istaraatiijiga ah oo inta badan dalalka Carabta dhaqaalahooda la mariyo iyo kuwa Yuruba. Sidoo kale xoguhu waxay tilmaamayaan in xiisadda u dhexaysa Turkiga iyo Israa'iil ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya ay sii xoogaysanayaan. Ilo kala duwan ayaana xaqiijiyey in hay'adda sirdoonka dalka Turkiga ee MIT si dhow ay ula socoto dhaqdhaqaaqa Israa'iil ee gobolka, iyadoo Ankara la sheegay inay ka dhigtay ama ka digtay tallaabo kasta oo ay u aragto mid wax u dhimaysa danaha amniga istaraatiijiyadeed oo ay ku leedahay Soomaaliya. Kulan dhex maray taliyaha sirdoonka dalka Masar iyo taliyaha sirdoonka dalka Turkiga oo ka dhacay magaalada Ankara ayaa lagu falaqeeyey warbixin ku saabsan qorshaha Geeska Afrika Warbixin kaloo lagu sheegay suurtagalnimada in dhammaan tallaabooyinka la qaaday ay isbeddel ku keeni karaan ajandaha Ankara ay ka doonayso arrimaha Soomaaliya, oo lagu sheegay in carqaladayn xooggan markaan uu kala kulmayo dhanka Turkiga. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa isbeddel inuu ku imaan karo marka la eego xogta rasmiga ah ee warbaahinteenu helaysa hadda. Dalalka Masar iyo Turkiga ayaa la sheegay si wada jira inay u arkaan arrimahan caqabado xooggan oo suurtagal ka dhigaya natiijooyinka lama filaanka ah ee ka dhalan kara dhammaan heshiisyadii horey loo galay, iyadoo lagu dabaqayo isbahaysiga dalalkan. Taas ayaana muujinaysa suurtagalnimada inay dhacaan isbeddello waaweyn marka la eego xogaha rasmiga ah iyo wararkay helaysa warbaahinteen. Dhanka kale, baarlamaanka dalka Turkiga, waa baarlamaanka Israa'iil, ayaa la sheegay in la horgeynayo markaasi heshiiskii lala galay Somaliland, iyadoo xildhibaanada mucaaradka sida la sheegay walaac ay ka muujiyeen heshiiska lala galay Hargeysa. Inkastoo weli aan baarlamaanka la horgeyn, haddana in heshiiskaasi la dhaqangeliyo waa qodob sida la sheegay xukuumadda Netanyahu ay karkarinaysa hadda. Laakiin warar rasmi ayaa sheegaya in gudaha baarlamaanka ay ka jiraan doodo xooggan, kala aragti duwanaanshiyo la xiriirta heshiisyada lala gelayo markaasi Somaliland. Sida ay wararku tilmaamayaan, heshiisyadan ayaa la sheegay inay dhaliyeen cadaadis siyaasadeed, falcelin diblomaasiyadeed oo cusub, mid shacab, taasoo sababtay in xubno ka tirsan baarlamaanka Israa'iil ay su'aala ka keeneen wakhtiga munaasibka ah qaabka loo wajahayo ansixinta heshiisyadaas, iyadoo la sheegay in xitaa xildhibaanada garabka midigta fog ay ka muujiyeen walaac calanka Somaliland oo calaamadda tawxiidku ay markaasi ku astaysan tahay, sumadiisa koowaadna ay tahay, taasoo la sheegay inay soo jeedimaha qaar ay qabaan in dib loogu yeero madaxweyne Ciro si arrintaasi wax looga weydiiyo haddii isbeddel lagu samayn karo calaamadda markaasi tawxiidka, oo la sheegay in shacabka Israa'iil ay ku kala qaybsameen. Iluhu waxay xaqiijiyeen in dood la qorsheeyey in lagu hor keeno baarlamaanka Israa'iil dib loo dhigay, iyadoo aan weli si rasmiya loo shaacin sababta keentay in dib u dhacaasi uu yimaado. Israa'iil iyo baarlamaankuba ilaa iyo hadda kama aysan soo saarin war rasmiya oo ku saabsan xilliga munaasibka ah ee heshiiskaasi baarlamaanka la horgeynayo. Heshiiska iyo xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland iyo aqoonsiga ayaa taniya markii ay aqoonsatay bishii ee Disembar sanadkii dhammaaday waxay noqday dhacdo dunida si xooggan looga hadalhayo, gobolka Geeska Afrikana sii gelisa culays iyo crisis diblomaasiyadeed, iyadoo ay jiraan aragtiyo kala duwan oo ku saabsan saameynta arrintan ay ku yeelan karto siyaasadda Geeska Afrika, tan Carabta, xiriirka diblomaasiyadda ee dalalka gobolka. Sidoo kale Somaliland ayaa siyaabo kala duwan uga hor yimid dhammaan qorshaha iyo qodobada lagu sheegay inay suurtagal ka dhigayaan isbedelada la filo karay muhiimka ah, iyadoo safaaradda Qudus ku sheegay mid suurtagal ka dhigaysa inaysan marnaba noqon karin goob loo aqoonsado lahaanshiyaheeda Israa'iil, siday ku sheegeen warbixintooda mucaaradka Somaliland.
Maanta hawadeenni ma hayno. Dhaqaalaha ka soo baxa waxba laynagama siiyo. Meydkeennana waa la cashuuraa. Arrintaasina adigay kaa timi qodhaa iyo xarada sidii Julius Nyerere maanta oo waxaad tidhahdaa wax kordhi baan kol haddii arrintay anigu aan ka shaqeeyay guuldarradaa keentay, siyaasaddiina waan iska casilay. Eedaana anigaa leh. Waxaa cajiiba in maalintii dhaweyd Maxamuud Xaashi arrintii hawada soo hadal qaaday ee gacmihii uu sheegay Soomaalidu isagu geliyey ilaa kamay soo noqonin.
Arrimahaasi ayaa lagu tilmaamay kuwo isbeddel ku samayn kara arrimihii iyo sidoo kale natiijooyinkii laga gaaray is-afgaradka Hargeysa iyo Tel Aviv.
Waxaa kaloo soo qaaday inuu yidhi Turki baa la hadalaya oo halkii laynagu dhacaya. Waxaan isweydiiyey Maxamuud Xaashi Hawada
Wararkeena kale aynu eegno.
gacantiisa ku maqan iyo Turkiga laynagu dhacay waxaa u geeyey ee Turkiga baas daba dhigay.
Turkiga ayaa ka dhisaya Soomaaliya bartamaheed xarun lagu gano dayax gacmeedyada iyo gantaalada riddada dheer ee balaasiga ah, taasoo isku daraysa xarun loogu talagalay barnaamijka hawada sare ee Turkiga iyo goobo lagu tijaabiyo gantaalada riddada dheer, sida uu qoray wargees laga leeyahay dalka Faransiiska lagu magacaabo Le Monde.
Waxaa la yidhi nin madaxweyne ka ahaan jiray waddanka Tanzania oo la odhan jiray Julius Nyerere ayaa wuxuu waddanka Tanzania ku soo rogay 70kii arrin shuuci ah oo dhaqaalaha waddanka uu isleeyahay wax kaga qabo. Wuxuu yidhi dadka tuulooyinka ku dhaqan iyo beeraleyda waa in lasoo ururiyaa si ay dad badan u noqdaan oo meelo gaara loo dejiyo.
Mashruucan waxaa si rasmiya loogu dhawaaqay bishii Diseembar ee sanadkii tegey, isagoo ah heshiis dhinaca tiknolojiyadda ah Oo u dhexaysa Soomaaliya iyo Turkiga.
Beerahana dowladdaa le buu yidhi. Siyaasaddaa dhaqaale Julius Nyerere wuxuu bixiyey ijmac. Ijmac buu bixiyey. 10 sannadood markii ay socotay, Waxaa dhacay in beerihii Tansaaniya ay baabeen.
Xarunta hawada sare ayaa lagu tilmaamaa inay tahay tallaabadii ugu weyneed ee ka dhalatay In ka badan 10 sano oo Turkigu ku maalgelinaya Soomaaliya si uu uga dhisto saldhig istaraatiiji.
Waxaa dhacday in beerihii xigga laga beeri jiray ay engegeen. Waxaa dhacday in dhaqaalihii waddanku hoos u dhacay oo zero noqday. Julius Nyerere nin cabqari ah oo siyaasi buu ahaa.
Dhismaha xaruntan ayaa la sheegay inay tahay natiijada 15 sano oo maalgelin siyaasadeed, mid ciidan, mid dhaqaale oo uu hogaaminayo madaxweyne Erdogan dalka Turkiga.
Arrintaana wuxuu ku galay niyad wanaag. Khudbad buu jeediyey kun iyo sagaal boqol iyo shan iyo siddeetankii. Wuxuu yidhi, haddii caddaankii Ingiriiska ee beeraha Tansaaniya ka tegay ay arki lahaayeen sida maanta beeraheenu u engegeen iyo sidaynu arrintaas shuuciga ah aynu ugu khasaarnay, way ooyi lahaayeen.
Sida warbixintu sheegtana, tani waxay u oggolaanaysaa Turkigu inuu kordhiyo awooddiisa iyo masaafada uu gaari karo barnaamijkiisa gantaalada markaasi, taasoo la sheegay inay kordhin karto khatarta oo markaasi Israa'iil u aragto in gantaaladaasi xitaa ay dhaafi karaan iyaga.
Qaladka anigaa keenay, anigaa dhaqaalihii baabi'iyey, wax kordhi baan islahaa, laakiin waxba maan kordhin, waddankii waan khasaariyey. Maanta laga bilaabana Giina waan ka tegey, dadkiina taladiisii baan soo celiyey.
Sida wargeeska warbixintiisa lagu daabacay bishii Oktoobar ee sanadkii tegay, Turkigu waxa uu bilaabay dhismaha xaruntan duleedka degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe oo qiyaastii 70 kilomitir waqooyi kaga beegan caasimadda Muqdisho.
Adeerkay Maxamed Xaashi Cabdi waxaan leeyahay, haddii ay niyad wanaag ka ahayd in hawada Qaramada Midoobay inoo haysay ay Soomaali lagu soo celiyo ay inoogu badinayso, haddii ay kaa ahayd inaynu saa macaash ku helayno, maanta hawadeenni ma hayno. Dhaqaalaha ka soo baxa waxba laynagama siiyo, meydkeennana waa la cashuuraa.
Waxyar kadib dhismaha la bilaabay, madaxweyne Erdogan iyo madaxweyne Xasan Sheikh ayaa saxeexay heshiis iskaashi oo ku saabsan hawada sare, taas oo noqday tallaabadii ugu dambaysay iskaashiga muddada dheer ee labada waddan.
Arrintaasina adigay kaa timi qodhaa iyo xarada sidii Julius Nyerere maanta iscasi oo waxaad tidhahdaa wax kordhi maan islahaa. Kol haddii arrintay anigu aan ka shaqeeyey ay guuldaradaa keentay, siyaasaddiina waan iska casilay, eedaana anigaa leh. Arrintaa waxaan kuu leeyahay, Julius Nyerere odayada Afrika ugu waaweyn buu arrintaa ku noqday.
Warbixin uu bishii May soo saaray wargeeska lagu magacaabo Middle East ayaa lagu sheegay in haddii goobtan loo isticmaalo tijaabinta gantaalada, inta badan Afrika iyo Bariga Dhexe ay geli karaan masaafada ay gaari karaan dhammaan gantaalada balastiiga ah,
Waxaa loo bixiyey macallimi Julius Nyerere. Ilaa uu dhimanayeyna sharaf iyo magac buu lahaa, waayo wuxuu qirtay qaladkiisii. Qaladkaaga ood qirataana waa darajada ugu weyne madaxnimo. Kol haddii maanta aad nala qirtay in hawadeenni maqan tahay, kol haddaad nala qirtay in EVC laynagu soo rogay, kol haddaad qaratay in dadkeenna lagu dhibo, kol haddaad ninkii ka shaqeeyey ahayd, kol haddaad ninkii ka hadlay ahayd, kol haddii ninkii gacantaa baase aad Soomaalida ku sheegtay keliye ahayd, qodhaa iyo xaradaa maanta iscasi.
taas oo yeelan karta saameyn amni oo la xiriirta Israa'iil. Xarunta cilmi-baaristu waxaa la rumaysan yahay inay tahay goobta loogu talagalo kaliya gantaalo gaari kara ilaa 2000 oo kilomitir, taasoo macnaheedu uu yahay in Israa'iil aysan weli ku jirin masaafadaas.
Taasina waa
Hase yeeshee awooddaas waxay Turkiga u saamaxaysaa inuu gaarsiiyo gantaaladan meelo ka markaasi ka mida xarumaha Israa'iil ay ka samaysan karto dhinacyo ka fog dalkeeda. Warbixintu waxay sheegtay inay taageero militari ka heshay, sida la sheegay, Somaliland Israa'iil, saldhiggeedana qorshuhu yaa mustaqbalka dhow in laga sameeyo gudaha Somaliland. Bilihii u dambeeyey, madaxweyne Erdogan ayaa sii xoojiyey hadalladiisa dhaliilaha ee ku wajahan Israa'iil, isagoo marar kala duwan sheegay hadallo ay ku jiraan hanjabaado ku saabsan suurtagalnimada tallaabooyin militari. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay jiri karaan isbeddello dhinaca kale marka loo eego suurtagal ka dhigay in lagu xoojiyo dhammaan awoodaha laysku hayo. Qodobadaasi ayaa caawa qaybtan ku soo koobaya oo ugu waaweyn. Warar kaleo muhiim ayaa jira inta ka horeysa. Wargelintan waa mid ku socota warbaahinteena geediga ku saabsan halka milyan inaadna gaarsiisaan. Waa codsi inaad ila fahantaan, codsigaasna waan rajaynayaa akhyaarta qiimaha badanow ila jooga.